Hay'adda UNHCR oo kumid ah hay'ado kaalmada siiyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo geeka baabuurlanka talagalay intii laka qaada shaqaalo wasaaradda reedandejiyowka qaxootiga arrimo jaaliido Koonfur Galbeed ka wareejiday kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed waana ee wasiirka beero waraabka maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, iyadoona xil wareejinta baabuurka iyo gobroog hayan wasiirada wasaaradda reedandejiyowka qaxootiga arrimo jaaliido Koonfur Galbeed iyo qaar kumid tahay madaxda hay'adda UNHCR. Yaan ka horeyntii mayba TV-ga Koonfur Galbeed la hadlay ko kumid ee madaxda ku socotay hay'adda UNHCR oo uu sahay qofka hay'adda wakiilkan ku hay intii baabuurkan iyo ka wareejida wasaaradda reedandejiyowka qaxootiga arrimo jaaliida Koonfur Galbeed.
Between the UNHCR and the government in Southwest and the Minister of Resettlement and Diaspora. Thank you very much for coming here and thank you very much for organizing this ceremony. So I would like to submit the papers.
Mudane Maxamed Xasan Fiqi, kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed waana ee wasiirka beero ee waraabka maamulka Koonfur Galbeed, iyaan mahadnay hay'adda UNHCR, usugana xus intii hay'adda iyo maamulka dhiniyo badan iyo kula shaqeeya hayta tan iyo kumid eta shaqadii iyo hay'adda ku hayta deegaanada Koonfur Galbeed.
Runtii aadaan kaaga mahadcelinaynaa dadaalkaaga iyo waxqabadka wasaaraddan aada wasiir dowlaha ka tahay muddadii aad joogtay waxaad qabatay. Aadaan ugu faraxsannahay baabuurkan cusub oo maamulka Koonfur Galbeed kusoo biiray, gaar ahaan wasaaradda dibudejinta iyo diasparaha. Marka waxaan halkaa uga mahadcelinaynaa hay'adda UNCHR oo runtii shacabkeenna iyo wasaaradaha la shaqeeyaba gacan weyn ka geysatay muddada ay joogtay. Sidaa darteed aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan kugu wareejiyo furihii gaariga iyo dokumentigii uu xambaarsanaa gaabahalka, insha Allahu kariim. Waa mahadsantiin.
Ma markii inka horeysay hay'adda iyo ka wareejida baabuur wasaaradda reedandejiyowka qaxootiga arrimo jaaliido Koonfur Galbeed. Dhowaan yahayti markii baabuur qooqan iyo ka wareejiday wasaaradda, iyadoona iyo ku kaalmaytay dhiniyada dhismo xafiisyada wasaaradda xilligan iyo ka shaqeeya hayta. Faysal Maxamed Isaaq, Koonfur Galbeed TV, Baydhabo.